Asgaraa xero Turkisom ama buluusi lagu tababaraa, qore inta loo soo dhiibay shacabkay lahayn indhaha laga fiirina.
Waa ciil iyo murugo in wiil aad muddo badan soo korinaysay lana jooga waqtigii aad ku dheefsan lahayd lagaa dilo, islamarkaadna aad aasto adigoo aan gacanta ku haynin qofkii dilay. Waxa aan ka hadlaya waa Axmed Xasan oo ahaa wiil mootobajaajla ah oo shalay si xaq dara ah loogu dilay agagaarka Shaleemo Afrik ee magaalada Muqdisho. Axmed waxa uu ifka kaga tagay shan carruur ah oo dhammaantood wiilal ah, laakiin waxa uu ahaa aroos cusub oo xaas ayuu guursaday 20 cisho ka hor. Iminka asaay ayaa loo saaray xaaskaasi, carruurtaasina waa la agoontumeeyey. Haddaba reerkiisa waxa ay dalbanayaan cadaalad, waxaana ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay si deg dega u soo qabato qofkii dilay wiilkooda. Aanu daawano qaar ka mida ehelka oo ay ku jiraan hooyadii aabbihii dhalay Axmed oo ka hadlaya dhibkii soo gaaray.
Shalay subaxii umahan iiga tegay aabbow, aniga waxaa buu soo sameeya asoo iridaan ka baxay. Wixii samayskiis waxay igu soo meydkiisaa samaystay, meydkiisa samaysaa la yidhi.
Haddii la dhahaayo asgaraa xero Turkisom ama buluusi lagu tababaraa, qore inta loo soo dhiibay shacabkay lahayn indhaha laga fiirina, taas mid soconaysa ma ahan.
Bartaan hadda aan fadhino ku qaraacay ayaa islaantiisa aniga meeshaan isla fadhinay oo iga tegay 6 saac intaan wax yar soo dhowda u baxay. Duhuraa meeshaan salligaan yaal naftirkiisaan ku dukaday. Salaada markaan ka baxay saan anoo u fadhiya taleefonaa iisoo dhacay. Muxuu ahayd to aniga wiilkayga cadaaladaan u rabaa, wiilkaan ku noolay waaye, ilmahaas u shaqaysaay, ilmo dhinahu ka tegiyey oo sanad jir u yaryahay. Marka maxay ahaatee haqayna Ilaahay hanoo soo miiso. Dowladdaana waxaan ka codsanayaa inay ninkii nin dilay ay daba qabato, muxuu ahaay ka soo muslimiintan dhibka haysta laga qabto. Saasaan jeclahaa aniga magoygaarkeygana.
Marka saas arrimaha ay yihiin, haddana waxaa u baahana wiilkay inuu cadaalad helo. Shalay subaxii umahan iiga tegay aabbow, aniga waxaa buu soo sameeya asoo iridaan ka baxay. Wixii samayskiis waxay igu soo meydkiisaa samaystay, meydkiisa samaysaa la yidhi, meydkaan samaystay. Marka waxaan ka rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ummadda dhammaanteed intuu haysato xukunto inay wiilkii iyo cadaaladiis bannaanka isoo dhigto, ilmahu ka tagane maqali muuqaalaa ku arko weysin. Intaas waay warka.